Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo tayo leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay, oo xildhibaanadii baarlamaanka ayaa 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada laga soo eriyey, kirooyinkii loo haystaa, oo intaasaa naxwatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaynu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.